Ogollahay inaynu heshiinno, waa ogollahay inaynu deris ahaanno, nabaddaa inoo dana. Wiilashu markay dhammaadaan kollayba waynu heshiinaynaayo, waa isnaqaanaayo, saaxiibbana waa nahay, ceelkana waa wada cabnaa, xididna waa nahay, waynu heshiin doonaaye. Armaanta isku dhimanaya inta dambe aanu talinno, saasaanu ku talinaynaa.
Idinka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbaanto, waxay ku ooyayaan yaa nabad baanu qaadanay, aynu heshiino Somalilaney, aynu heshiino, wixii intaa ka dambeeya isi sii dagaali mayne, aynu heshiino. Danta ayaa u waaya sheegtay garaadadii beesha Dhulbaanto marka ay magaaladii Laascaanood shiid ku noqdeen, dadkii qurba joogtaha lacagta ay ka goosteen. Weli ka ogaa maalintii dhaweed siday garaadada beesha Dhulbaanto u calaacalayeen oo u ooyayeen oy dhaqaala darre ka cabanayeen, ay huwanti gaajo ugu baktiyaysay magaalada Laascaanood. Jiido hore ee dagaalka macalaa huwantu uga baxday gaajo. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaala Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliga meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbaanto oo nabad qaatay, nabadna ugu baaqay Somaliland. Wixii intaa ka dambeeya garaadada beesha Dhulbaanto waxay idhaahdeen magaaladii Laascanood anagu ma sii maamuli karno, Somaliland waanu isku dhiibnay. Garaadadii beesha Dhulbaanto qacmaha ayay taageen, waxaanay markan ku baaqeen nabad inay qaataan. Waxay idhahdeen wixii intaa ka dambeeya dadkani isku sii dhiman maayaane, Somalilanay nabadaa aanu qaadanay haddaanu garaadadii beesha Dhulbaanto nahay, idinkuna nala qaata. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaaladda marka ay ku cuslaatay, dantu waxay ku qasabtay yaa in ay nabadda qaataan. Marka ay arkeen awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan heegan la geliyey, waxa ay garaadadii beesha Dhulbaanto argagax ka qaadeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabadeedna waxa ay garaadadii go'aansadeen in ay nabad qaataan. Magaaladii Laascanood haddaba xaalad culus baa ka taagay, dhaqaala daro ayaa magaaladii Laascanood soo food saartay. Magaaladii Laascanood dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood gaajo ayay ugu wada baktiyayaan magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto widikooga maalintii dhawada inay afka wada furteen, ay ka cadaadayeen dhaqaala la-aan iyo busaarad soo food saartay magaaladii Laascanood. Waxay garaadada beesha Dhulbaanta yidhaahdeen aynu heshiino Somaliland, aynu heshiino, dadka inta nool aynu talino, wixii dhintay way dhinteen, dad kale yaanay inaga dhiman. Dagaal waxba ma sheego, wiilkuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Annagu diyaar waxaan u nahay haddaanu nahay garaadadii beesha Dhulbaanto Somalilaney inaad nabadda nala qaadataan oonu heshiino, ood dagaalada culus aad soo wadaan aad naga daysaan. Waa baqdin ay sii qabaan garaadadii beesha Dhulbaanto. Waxa ay baqdin ka qabeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii qacanta loo qaadi rabay oo dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugayay, ayay garaadadii beesha Dhulbaanto waxay kaga dhacday aar bay kaga dhacday reesas. Waxay dantu ku qasabtay garaadadii beesha Dhulbaanto in ay nabadda qaataan. Haddaba Dhulbaante waxa ay dantiisu ku jirtaa in uu nabadda uu garaadada ula qaato, Somalilandna isku dhiibaan. Somaliland dabadeedba Dhulbaanta hadduu noolaadayba, Somaliland dabadeedba Dhulbaanta dab muu shidan. Magaaladii Laascanood markii ay Somaliland uga soo baxday waa kaa ku baktiya, waa taa gaajo ku laysay dadkii shacabkaa iyo garaadadii iyo huwantii. In yar bay isku jirtaa in iyaga ay magaaladii Laascanood ay isku cunaan, ay isku qabsadaan. Haddaba Dhulbahante wuxuu dib iskugu celiyey godkii madoobaa waagii hore ee Somaliland intaanay gobolka Sool qabsan 2007-dii, intaanay qabsan, godkii madoobaa uu ku jiray ayuu Dhulbahante dib ugu noqday. Garaadadii beesha Dhulbahanto haddaba Dhulbahante iyagaa ka saaray Somaliland oo ku diraye, maxay gaadhsiiyeen? Way ku fashilmeen. Haddaba garaadadii beesha Dhulbaanto aad bay ugu fashilmeen magaaladii Laascanood, siiba Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugii ugu weynaa Dhulbaanto, wuu ku fashilmay. Garaadadii beesha Dhulbaanto magaaladii Laascanood waa lagu baktiya, meelna may gaadhsiin. Maamul yar oo beena oo xaafadda magaalada Laascanood laga sameeyey, weeshmaana looga dhigay ninkii firdhiyahaana yaa meel uu gaadhsiin kari waayey. Dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxa ay u ooyayaan, ay u barooranayaan: war Somaliland dabadeedda maanaashida, war Somaliland yaa nagu celiya, Somaliland yaa nagu celiya. Busaarada ka taagan magaaladii Laascanood inay dadkii gaajo ugu dabar go-aan magaalada Laascanood in yar baa ka hadhay. Dee ciidda iyo dhagxaanta ha cunaan Somaliland. Haddaba gobolka Sool ma faa'iiday ku qabtay mise faa'iide kumay qabin? Kow, gobolka Sool dhaqaalaha ugu badan Somaliland gobolka Sool buu kaga bixi jiray. Wixii dhaqaale ee Somaliland kaga bixi jiray gobolka Sool, Somaliland way haysataa.
Gobolka Sool waa la ogyahay, dhaqaale ma leh, waa dhul buuralaya, waa dhul aan beera lahayn, waa dhul aan wax soo saar lahayn, waa dhul aan dhaqaaleba ka soo gelin. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxay moodayeen Somaliland in ay gobolka Sool janno ku qabto, laakiinse waxay ogaadeen garaadadii beesha Dhulbaanto in aanay Somaliland gobolka Sool faa'iidaba aanay ku qabinba. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood iyagu Somaliland ay faa'iido ku qabeen, maadaama ay Somaliland dhaqaalaha ugu badan gobolka Sool buu kaga bixi jiray. Wixii oo dhaqaalaha marka ay meesha ka baxeen, dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood maciiday cuni. Garaadadii beesha Dhulbaanto way ku fashilmeen. Marka hore waxay islahaayeen Dhulbaanto meel baad gaadhsiin doontaa, laakiinse Dhulbaanto meel may gaadhsiineen. Dhulbaanto way sii aaseen, cagta cagta ayay kusii joogsadeen. Dhulbaanto wax alla iyo waxa ay u tareen ma jirto. Dhulbaanta isagoo maanta dhereg haysta ayuu wuxuu ka doortay gaajo inuu ku dhinto magaaladii Laascanood. Somaliland marka ay gobolka Sool ka talinaysa ay joogtay, yaa waa la ogaa magaalada Laascanood sida ahaa ganacsigeega iyo wax soo saarkeeda iyo howlaheegu siduu u kala socday. Maanta marka ay qabsadeen 14-kii garaad ee tuugtahaa ay isku bedbedelayeen lahaayeen waa Dhulbaanto, waa noo isumo, waa noo garaado, meel may gaadhsiiyaan. Way bay iminka usoo calaacalayaan inay leeyihiin garaadadii beesha Dhulbaanto aan heshiino, nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu doonaya inaanu qaadano. Oo nabadda miyaan garaadada beesha Dhulbaanto hore looga waayey nabad? War intaanay dadkani dhiman, intaanay dadkani inaga dhiman, miyaan garaadada loogu taag waayey war nabadda qaata? Iminkana dantaa u waayo sheegto, dantaa ku qasabtay in garaadadii beesha Dhulbaanto ay nabad qasab ay ku qaataan oon baryooto lahayn. Markay arkeen awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay nabad qaateen. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal garaadadii beesha Dhulbaanto ay ku barooranayaan: nabad baanu qaadanay, Somaliland waanu isdhiibnay, diyaar waxaan u nahay inaanu Somaliland isku dhiibno haddaanu nahay garaadadii beesha Dhulbaanto, nabad baanu qaadanay, aanu heshiino, ayay ku waasheen garaadadii beesha Dhulbaanto. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Waa ogollahay inaynu heshiinno, waa ogollahay inaynu deris ahaanno, nabaddaa inoo dana. Wiilashu markay dhammaadaan kolleyba waynu heshiinaynaayo, waa isnaqaanaayo, saaxiibbana waa nahay, ceelkana waa wada cabnaa, xididna waa nahay, waynu heshiin doonaaye. Armaanta isku dhimanaya inta dambe aanu talinno, saasaanu ku talinaynaa.
Idinka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbaanto waxay ku ooyayaan yaa nabad baanu qaadanay, aynu heshiino Somalilaney, aynu heshiino, wixii intaa ka dambeeya isi sii dagaali mayne, aynu heshiino. Danta ayaa u waaya sheegtay garaadadii beesha Dhulbaanto. Marka ay magaaladii Laascaanood shiid ku noqdeen, dadkii qurba joogtaha lacagta ay ka goosteen, weli ka ogaa maalintii dhaweed siday garaadada beesha Dhulbaanto u calaacalayeen oo u ooyayeen oy dhaqaala darre ka cabanayeen, ay huwanti gaajo ugu baktiyaysay magaalada Laascaanood. Jiidi hore ee dagaalka macalaa huwantu uga baxday gaajo. Garaadadii beesha Dhulbaanto shuban ka socdo wedinka arkayo ku baryootamaya: Somaliland diyaar waxaan u nahay inaanu heshiino, diyaar baan u nahay inaanu nabad qaadano. Oo nabadda sotii hore looga waayay garaadada beesha Dhulbaanto. Ma iminka ma markay arkeen awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay iminka ay ku barooranayaan garaadadii nabad baanu diyaar u nahay, Somaliland inaanu heshiino? Oo heshiiska sotii hore looga waayey, sotii hore laga waayey reerka niyow, reerka niyow ya. Markay arkeen awoodda ciidamada qaranka, ay ciidanka qaranka markaan ka go-an tahay in dhammaan xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo, ya ayay futadu intaa leekaatay garaadadii. Waxay idhahdeen xalka keliyate maanta idinku dhowaa maxay Somaliland iskaga yeelaan mashquulin kartaan? Waa nabad baanu qaadanay, aanu heshiino, ayay ku meeraysanayaan. War la heshiin maayo, la heshiin maayo. Dagaalkii aad ku baaqayseen garaadow oo dadkan aad ugu baaqayseen, dee dagaalkii la imaada. Waxba dabada intaa ayaana idin leekaan, wax iska celiya. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugaya. Huwantu iyo garaadadu durba waa kuwa filmadii inoo bilaabay, filmadii qiirada ahaa ee la jilayay, beenta ahaa ee halkana ciidamada qaranka halka hoose dagaalku kaga socday, durba waa kuwaa bilaabay. Dheg yaa loo dhigin garaadada wararkooga, dheg jalaq yaa loo siin, waa beentoodii iyo huuhaadoodii. Ya meel adeer qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meel baan uga soo wada jeesana. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa laga beriyey, walaa huwan baa laga beriyey, walaa waashmaanka yar ee Dhulbaanta u waashmaankaa ee Firdhiya lagu magacaabo ayaa waxba laga weydiinaya. Awood military ayaa lagu tegaya xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taana waa qasab iyo awood military baa lagu tegaya. Ilaa yoocada waa la soconaya adeer, cid loo aaba yeelayaa ma jirto. Haddii awal hore laysku naxariisanayo, Laisdhowrayey iminka laisdhowri maayo adeere. Ninba taagtii ayuu rogmay, ninba itaalkiisa halkuu dhigo ayuu leeyahy. Ama gobolka Sool ama huwantaasaa uga talin doonta, ama ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka talin doona, waa la arki doonaa. Dagaaladii abid ugu cuslaabaa soo socda, ayaamaha footay nagu soo hayaa. Walla war waa jiri doonaa, wiishku ha yeedho. Ninkii roon baa reerka u hadhay, ninkiiba weligiiba gobolka Sool ka talin jiray ayuunbaa ka talin. Libaxyadii sida aarka wuxuu u biliiliqaysanayay way soo socdaan. Magaaladii Lascanood ka eega ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ciidanka qaranka looga baqi maayo afar yar oo qofoo huwana oo Daarood oo meelaha laga soo dowrsay looga baqi maayo. Maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqadooday qabsanayaan. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay, war aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta, calaacalkooga iyo oohintooda dheg jalaq ha u siinina. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, iyo ciidamada manadiga ee SSB ee ciidanka Habar Jeclo, waxaan leeyahay aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta oo dhaqdhaqaaqyada ay huwantu ka wado jiidaha dagaalka la socda. Oo ciidanka qaranka waxaan leeyahay, mar waliba guuleysta, gaashaankiina layma keeno. Mar walba annaga halkan idinku garab taagan. Wax kastoo ay huwantu ay wado iyo wax kastoo ay huwantu maagan tahayba, annagaa halkan taagan, annagaa dadka u sheegina. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waynu guuleysanaa, xuduudeenna waxaynu ku tegaynaa awood military. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, please, 20,000 ee subscribe, 3000 bay nooga hadhay, 17,000 baynu maraynaa. Bilaa caley ina gaadhsiiya, intaa iyaga ka badan ba idinka ay gaadhsiin karaa. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la Cabdo oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.